Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad socodka salaamay. Fadlan marka soo boqotay subscribe saar, soo hadlayna saar. Website waxa lagu magacaabaa Hermes Mall, Hermes Mall ama energy.net ayaa lagu magacaabaa, insha Allah karim. Website badan horta hore ka soo hadlay. Soo jeeda qaybta magaalada Trust Wallet-ka meesha ku qoran tahay marka qaybta USDT waxa ku jirta Alaam Salax Xamedey 78 USDT, halkana 517. Waxaad leedahay waxay kala sarreeyaan. Waata imka ay lacagta magaranaysaa ay TR isku badan tahay, markasta ayaa sarreynaysa. Haddii USDT gu ay badan tahayna USDT ga sarreynaysa. Sababtu waxa weeyaan lacagta magaranaysa TR isku waa 517 TRX, laakiin dollar ahaan intaas u dhigantaa. So markaa tan baa ka cadad badan, like qaybta magaranaysa ay transactionka ama historyguna almost halkan buu ku yaala, insha Allah karim, oo garanaysaa ha yaraado ha badnaado, maalinka garanaysaa waa inaad Alaam Salax Xamedey samayn karaysaa withdraw wuxuu doonaba ahaado. Already website-ka insha Allah kula doona, kadibna insha Allah waan isdiiwaan gelin doonaa sida caadiga ahayd. Kadibna insha Allah, okay, sida caadiga meesha ku qortay sign up taaban, and then email baan gashan doonaa, insha Allah karim, kadibna password, kadibna insha Allah password kula celin doonaa, and then invitation code ka sign up baan taaban doonaa, kadibna sign in baan leeyahay. Almost sign in markaan dhahan, insha Allah karim, gudaha soo geli doonaa webka qaabka soo kici doonaa. Kadibna insha Allah introductionka iyo waxa markaan ku ogaan doonaa. Kadib insha Allah hoos baan socon doonaa. Kadib FIB ka koobaad waxaa ku leeyahay waa unlock 7 USDT if waxaa ka sameynaysaa $2.05. Waa FIB ka koobaad, $7 kala gashanaysaa. FIB ga labaad waxaa gashanaysaa 37, FD waxaa ka sameynaysaa 13 USDT. So marka waxaan taaban doonaa, insha Allah karim, okay baan leeyahay, I know. Kadibna waxaan taaban doonaa baaskasan taaban doonaa. Sida caadiga waxaan taaban doonaa meesha ku qortay recharge. Recharge markaan taabto, Allaam Salax Xamedey, waxaan copy garanayaa addresska, masha Allah, copy garaysan doonaa. Kadibna Trust Wallet baan toos u geli doonaa. Trust Wallet insha Allah markaan gudaha soo galo, kolley waxaan joogaa meel kolley iska public ah, waa ka raalaansan. Kadib meesha ku qorantay USDT baan taaban, and then send baan leeyahay. Okay, meesha insha Allah paste baan ku leeyahay. Kadibna insha Allah 7 USD baan gelin. Kadibna insha Allah next baan leeyahay. FIB 2 gali kartaa, inka fiican buu leeyahay. 13 FD kala baxaysa waa 26 USDT. Allaam Salax Xamedey labadii cisho. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay confirm. Insha Allah receive baan taaban doonaa, and then copy baan leeyahay, and then insha Allah Trust Wallet baan sito waxaan leeyahay website baan kusoo laaban doonaa. Website-kiisa automatically markaan kusoo laabto, FIB FIB2 baan taaban doonaa, insha Allah karim. FIB markaan taabto, si automatically 2.5 baan complete taaban doonaa. Markii aan taabto, almost insha Allah karim, saasaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano. Kadibna home baan tegin, and then waxaan tegi doonaa, insha Allah karim, meesha ku qoran tahay withdraw. Withdraw markaan taabtana, sida caadigeed meesha 2.5 baan insha Allah gelin karnaa Tron addresskaagii, and then meeshan insha Allah waxaad gelin passwordkaaga waxaad taqaanayso kale. Confirm haddii confirm marka dhahdo, si automatically ah ay magaranaysaa kuu soo gaari doontaa ama receive garan doontaa. Already confirm baan ahnay. Then waxa lasoo qori doonaa meesha ku qoran tahay withdraw successfully, and then seconds baa sugi doontaa, 1 minute, two, maxaa, 1 minute gudihii adigu. After 1 minute gudihii si automatically ayay kusoo geli doontaa 2.50 ama everything, macnaa wixii ay ahaydba soo jirtay 2.5 si automatically ay macnaa.